Kadibna aabbaa mindi lagu dhuftay, aabbana banaanta aastay inuu caadi ahay umaleyni, banaanta ku dhiid baxay luuqmantaas.
Adeerkay adi wixii feeraha iyo caloosha loo geliyo horta waxay ma xisaabsamaayaan, laakiin waxaa ugu daran tan halbowlaha laga geliyo. Tan dishay adeerkay tan halbowlaha laga geliyo waaye.
Xaaskiisa iyo lama igaaro iida dhashay oo qodka soo koriyey si xaaskiisa isku dhahan. Ana meesha ma joogin, eelasha biyaha joogo. Habeenkii 6 sana teleefon liisoo diray.
Wallaahi meydka intuu noo yaalaa niyow, annaga hadda saldhigaan tagnay xalay, waa la qaaday, CID-daa la geeyey, waa lasoo baaray, waa soo noqsanay. Meydka intuu noo yaalaa, haddana firinjeelaan geysanayna. Annaga dowladdan cadaalad ugu fadhinaa annaga.
Xalay dhacdo aad u naxdin badan ayaa waxa ay ka dhacday xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waana xaafadda aan ku suganahay, meel aan ka fogeen isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Laba wiil iyo hooyadood ayaa la sheegay in ay dileen adeerkood qabay hooyadood. Waxaa la tilmaamay in marka hore muran uu soo kala dhex galay hooyada iyo aabbaha oo lagu magacaabayey Ibraahim Xasan. Kadibna hooyada waxaa la tilmaamay in ay u yeeratay wiilasha oo markaasi xaafadda ka maqnaa. Kadibna markii ay yimaadeen waxaa dhacday dhacdo naxdin leh. Wiilashii ayaa la tilmaamay in ay dileen adeerkood soo korsaday. Wiil uu dhalay aabbaha la dilay ayaan ka waraysanay wixii goobjoogga u ahaa xalay.
Aabbiyo hooyaa isku dhaceen. Marta hooyo ilmahay dhashay, labada wiil iyo aabbaha isku doobteen. Hooyo aabbana way isdileen. Marta aabbana mindiyaa lagu dhuftay. Maya, maya, hal wiil xaafad jooda, wiil kalena waa la wacay in aabbo oo lagu doobtay. Aan meeshaan aan taagnaa. In aabba mindi lagu dhufay artay talcili Ismail in madaxa budliyaa dhuftay.
Adiga maxaa ku soo gaaray?
Maya, wax yaris le waa madax le budliyaa dhuftay. Maya, bud bud. Haa, kow hore aabiyo hooyaa wax yar isku qabsadeen. Aabbaa gacanqaad sameeyey oo isha hooyo ku dhuftay feer. Marta hooyo yaarteeda xadha qolkaas soo dal beriyaa howsha lameynaa. Marta qolkii soo dalay, hooyo yaarteeda weynteeda wacatay, yaarteeda weyn imaaday, yaarta weyn iyo aabba iyo hooyo saddexdii isku dhaceen. Marta saasay arrinta.
Kadibna maxaa dhacay?
Kadibna aabbaa mindi lagu dhuftay, aabbana banaanta aastay inuu caadi ahay umaleyni, banaanta ku dhiid baxay luuqmantaas.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo ehelka ayaa dhankooda waxay ka warameen dhacdadan naxdinta leh ee xalay ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Adeerkay adi wixii feeraha iyo caloosha loo geliyo horta waxay ma xisaabsamaayaan, laakiin waxaa ugu daran tan halbowlaha laga geliyo. Tan dishay adeerkay tan halbowlaha laga geliyo waaye. Wiilkiis kalaa jooga oo qaangaaray oo kala celinayay, wiil asa oo iyada ka dhaliyaa jooga oo kala celinayay oo joogay. Aabbahay maa horta ay ku dilaysiin? Aabbahay maa horta ay ku dilaysiin? Aabe orod, dadkaan ay ku dilin, aabe orod. Asna ma ordin, gurigeyga waa lagu dili karaa ayuu dhahay. Xaqaa u leeyahay gurigeyga in lagu dilo ama inaan wax ku dilo ninka igu imaado. Asaan lagu dila adeerkay. Meydkiisa waa arkay, woona yaalaa, daartiin waa soo arki kartiin. Inaa haddana waxaan jecelnahay inaa duugna ma rabno ilaa qofkii adeerkay oo gacanta lagu soo dhigo.